Waa Geesood. Haddii isaga oo qof lacag ka qaatay halkaa la keeno, Geesood qadiyadiisana waan ogahay, lacagtuu qaatana kulama coloobaya, waayo lacag waa cunis adeer. Ninkii lacag la soo shirka tagay waa laga qaadaya. Fariidnimaan u arkaaba nin aan adeerkoo lacag qaatay oo aan hadafkiisa ka laxan, ceeb uma arko. War qofka hadafkiisa miyuu ka laxda? Haa, markuu hadafkiisa ka laxda jiirka ay geeya 30 baan ku dhufanaya, waan tooganaya. Hadafkiisa kama laxan, soo maaha? Dee bes waa cunis, lacagii kor uga baxa. War weliba wax naga sii waa caadi, ceeb maaha, laakiin lacag baan diray, in adeerka waxuu diray, waxaas waa crazy-nimaniyo inaynu ku mashquulnaaba khaladaba inagoo maanta guda qofka Isaaqo maanta sir inoo kala dhexaysa 10,000 oo dhuumood baa meeshan isku forada. Caawa Laascanood hadday CID usoo diraan, maxay ka bedelayaan? Maxay kama bedeli karaan?
Waa runta, waa runta. Ni mawduuc hadda taagan, anigu nin qofkan aan falaqaynaynaa oo lacagaha ku bixiya Dhulbahanti dhexdiisa ku bixiya oo suu sir badan u helo. Eg mawduucanna xitaa Muuse uu kasoo go'ay, wuxuu taagan yahay social media lacag inuu ku bixiyo way dhacdaa oo dadkiisa ku adeegto way jirtaa, oo lacag badan kusoo daayey suu sir u ogaado ama dadka ku kala furfuro. Ninkan hadduunan waxba duubanayn oo dee aad leedahay, anagu ninkan waa ka shakinay.
Waxaan ku weydiiyey, garadow, Waxa Faratoon horta dhegeyso.
Eeg, aduu lacagtan ka cunaya. Aduu daacad baa tahay.
Horta dhegeyso inaad dhegeyso horta Inaad aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Aduu nin daacada tahay, mujaahid baa tahay. Madaxa noo saaran tahay.
Ina Cambaashe, anugu nin reer Warsamaa baan ahay oo reer Faarax. Ina Cambaashe iyo Faratoon waxay furfuri kara waayeen, Muuse Bix ma furfuri kara? Adaan su-aasha ku weydiinaya.
May, Muuse bay naga badaa. Anu waxaan ninkan hadda lagu dhigay la falaqeynaya, anu kuu sheegaya Muuse xabad baa inuu kala jirtay, wax uu furfuri karaa iska yare oo gacantiisu inuu soo gaadho.
Isaaq ha noqda ninkani.
Isaaq.
Adigu dhegeyso, Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ma
Adu waxaa aynu ka jaqno, aynu beenna siino, wuxuu haysoo dhan waa been.
Maya, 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 shaqidba maaha. Ninkan ma eegay. Anigu caawa nin Dhulbahantaa baa tahay. Markaad igu tiraahdo Axmed Garaad baan ahay ama Bahar Samaan ahay ama waxaan ahay Dhulbahantaa kale, waan ku wareysanay. In adeerkaayo aan aqaanaan ahay inuu ninka ma taqaanaa? Haddii ku dhaho ma aqaano, saaxib, baloogtu waa suulkaygaas iyo farteedaasoo dhaqdhaqaaqa kaliya, soo ma ogi? Sida qoriga riishada loo qabtay oo gacanteeda u dhaqdhaqaaqdo, baloogtuna waa saas oo kale. Qoriga markaad riishada qabato gacantaadaasaa dhaqdhaqaaqaysaa, baloogtuna waa saas oo kale, gacanta suulkaaga iyo gacantaasaa dhaqdhaqaaqaya, waa intaas kaliya. Haddaan ku garan waayo, horead u soconaysaa bis. Laakiin nin de nacas hadduu helay oo dad nacsiyaa uu helay iyana nacsiyadiina falanqeyn aan kor uga baxno.
War ninka wuu joogay, war jiiduu tegay. Eeg, ninku jiiduu joogay. Anagu nin khayaali anagu kama hadlayno oo lacalla wax dhacay maaha. Ninka waa wax dhacay.
Markaa ninka
Jiiduu joogay sarkaalo.
Ninka jiidda tegay.
Aduu Ninka waxba ka dishay, ninka miyaa wax ka dishay?
Dhulbaanta ma hadleedin miyaa? Ma ninka jiidda tegay baa Dhulbahantaa? Marka waxaad igu sheekaynaysaan.
Wuuba taagan yahay ba, wuxuu ku leeyahay sir baan waan soo duubay, maana kaa garanayna, ismana sheegayo. Muxuu isku qarinaya way hadduu Dhulbaanta yahay?
War waa waalan jiray waxaas kor uga baxa. Nin Dhulbahantaa baad sheegaysa, waa waalantii wallah. Ma nin Dhulbahantaa baa ninaan Dhulbahantaa baa jiidda tegi karaya, lagu caqliga misuu shaqaynaya?
Wallaahi billahi tala wuxuu taagan yahay waa tegnay, waa la kulmay sarkeelo, la kulmay, su'aalo xasaasiyaan hayaa, haddaan sii daayo waad gubanaysaan. Dad badan buu lacag siiyey, dad badan baa ku yidhi maanu arag ninka, qofna muu arag, qofna sawir kama hayo.
Anigu hadda ciidanka Caligariga, hadda ciidanka Caligariga, nin Dhulbahantaa baan ahay. Ciidanka Caligariga iyo ciidanka reer Agarka iyo ciidanka Wacaysa Aadanka iyo ciidanka reeroodka uma geli karo, sidiina arkay sheegtay. Wallahi uma geli karo, uma tegi karayo wallahi. Hadday qabtaana way wareysanayaan. Magaraan.
Aduu ninkan xiriir ma la samaysay? Waaye, ma istaqaanaan? Xiriir ma la samaysay? Ma kusoo wacay? Noo xiriir soo maaha?
Maba garanayaba qolkan iyo qol hore sheekadiisa xitaa igu hortay. Anu waxaa maba eegaba.
Ma, dee, because dadkay ku dhacday ma tihid adugu dadka ka badbaada baa tahay. Ninkan dad badan buu jiida joogo ayuu la xiriiray, siro badan buu qubay, lacago badan buu ku bixiyaa. Ninkan waa nin taraagla ah oo Maraykankan jooga.
Aniga hadduu soo aniga inuu arko waa macquul, laakiin caqligiisuu qabay ima soo aadi kareen. Runtaa wanaagsan. Aniga qof caqligiisa qabay ima soo aadi karaya, nacas un baa soo aadi karaya. Runtaa wanaagsan. Ilaahay baa bilahi, qof nacas un baa aniga imaan karaya, wallahi billahi. Qof caqligiisa qaba wuu arkaya qofkan inuu xay yahay, soo jeedo, qorigiisa ammaan ku furan yahay, indhabeel yahay, ay isfahmi, ay markiiba isku dhacayaan. Waa isku dhacnaa. Anigu ina ayaa tahay ina hebel hebel isug mid Axmed Garada nahay, war heedhe kaalay, ninkaas waa qolama, ninkaa maad garanaysaa? Maya. Nin kalaan dhahay, war maad garanaysaa? Maya. Soo afuuf baan dhahay Cabdira Cabdiyo. Markuu soo afuufo baan dhahay, yaraa hooyadaa kun jeer wasa baloogta.
Dee ninkan waxaan anaga ku wareersannahay qofna ma yaqaano, dadkuna waxay ku dhaaranayaan, wuxuu ku leeyahay ninkan lacag buuna siiyaa, wuu fiican yahay, berina dhacdhac fiican baanu ka helnaa, sir kastaanu siinaa, lamana yaqaano wuxuu yahay, lama yaqaano magaciisa, lama yaqaano. Ma jinni baa markaa? See adigu u aaminaysaa qof aad sir ciidan u siinaysaa ama ula sheekaysanaysaa, qof kuu soo diray $50 ama $100 u fasaxaysaa, sir badan u fasaxaysaa?
Anu Dhibka jiraan kuu sheegaya, dhibka jiraan kuu sheegaya. Dadkiina Dhulbaantay qurbaha jooga waa in dhabi inta la qaatay ilaah lagaga siiyo horta. Waxaana aaminina miyow, waxaan kor uga baxa wiilal dhiig iyo cabaabaa furinteennii jooga, ummad laqay. Waxaan kor uga baxa iyagaa wax walba ka digtoonan, laakiin qof yaroo TikTok soo dhex galay oo wareeray oo waxa Adigu ma aaminaysaa nin taliyahaaga caawa Dhulbahantaa tahay? Adigu ciddaad ka tahay ma garanayo. Ninka taliyahaaga sir inuu bixin kara ma kula tahay? Ma bixin karayo wallaahi buna xitaa lambar. Anigu taliyahaygu hadda haddaan wado taliyoonug baan leeyahay. Taliyoonug waxaa la dhahaa 100 nin ama 200 nin taliya, kaasuu iga qabanaya, laakiin kayga guud haddaan waco igama qabanayo.
Kor uga bax, waxa sir ciidan, waxa sir ciidan.
TikTokna ma isticmaalaba. Ha, TikTokna maba isticmaalaba. TikTok kaygu maba isticmaalaba. Aniga waa wiil indha casas oo dhigyacaba oo dad ku qubaystay, waxaaba xitaa ma walba lana ma wato hadda, ma garata? Marka waxaa aaminin maadareer korna inooga saaray, inaga daaya waxa. That's no problem.
Dabadgelinaad leeyahay.
War hadhe ilma adeerayaalow, caqli baynu leenahay. Ninkani dadkuu lacagta u diray oo u ducaynayo unbuu soo dhigay mooyaane, wax kaloo loo sheegay ma jirto. Ducadii unbuu soo dhigay. Ilma in adeer Ilaahay waa mahadsan tahay.
Ninka maad igu xidhaan, ninka maad igu xidhaan. Ya, ninka muxuu lacagta lag buu bixiyaa bishii? Mushaarka ciidamada qayb ma bixiyaa talo?
Ninkan xitaa hadduu Maraykan joogo, haddii magaciisa la helo, waa anakaaba keenayna, anakaa la joogna mashani balaayo magaalo kasta waa loo joogaa, anakaa keeni lahaa magaciisa iyo tobtiisa iyo sirtiisa oo dhan. Laakiin yaa garanaya dee dadka u doodaya Dhulbahantee daba jiidanayana jeebka ku wala sitaa. Runtii haddii la sheego, mayna arag dadba u markhaati furaya, mayna arag qaar baa xitaa ku odhanaya qabiilkayga ayaan ku gelinayaaba, maanta laga bilaabo qabiilkaygaa lagu dilayaaba. Sheekada way naga fogtaa. Marka anagu meesha waa ku wareeraniyo.
Hedhe, wiilkaas waxaa laga yaabaa inuu nin Dhulbahantaaba yahay, ay dad isku dhaceen, dadka isku dhaceen ay Dhulbahantanimada ka saareen, dadkii iyo dad u fangareeya isku isriixayeen. Innaga inooma taal arrinkaas, inaga daayaba kor inooga saareenaa.
Wareedhaha. Wareedhaha, horta balniyow, anigay dhegeysta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sheekadani waxa weeye, waa sheekadii waxa weeye ila meeraysadii weeye, waa ila meerayso. Maanta kolley wax badan baan dhegedhegeynaya anigu ilaa xalay ilaa maanta. Horta labada kooxood ee is haystaa, kooxna waa kooxda ku dhegan Xoor, dhinacna waa Xoor. Kooxda Xoor ku dhegan hal wax bay qirsan yihiin. Waxay qirsan yihiin ilaa 2021kii inay Xoor yaqaaneen oo ay wada shaqaynayeen. Waa 3 sannadood. Ifan xataa dagaalkan Laascaanood muu bilaaban ka hor, hadda waa dagaalka Laascaanood ka hor inay asxaab ahaayeen oo club house wada joogeen waqtigii koroonaha, gabayada iyo doorka lagu cadaabayo uu tirin jiray, iyaguna ay meega ku qaadan jireen, isaguna uu qori jiray. Halkaa ay wada joogeen, WhatsAppka lagu wada jiray, la wada socday, isku tiim ay ahaayeen. Hadda waa 3 sano ka hor. Qaar intii dagaalku hadda socday waxyaabo hoosaa ka dhexeeya oo waxay leeyihiin arrimo ku saabsan ciidankaanu iska wareysanay, howlaan wada fulinay, saraakiil baan la wada xidhiidhnay, xogahan isdhaafsan jirnay bay leeyihiin. Oo Xoor saas dee xidhiir weyn baa ka dhexeeyay oo group bay ku wada jireen. Sheekadu markay halkaa marayso, waxaa soo baxasaa su-aasha noqonaysa: ninkan sidee baad ula shaqaynayseen wejigee? Qof aydan aqoon, magaciisa garanayn, wuxuu yahay aydan war ka hayn, qaabka aad 3 sano ula shaqaynayseen maxay tahay? Waa arrinta ugu fududa meesha laga heli karayo. Su-aasha marka inay ka jawaabaan ma rabaan. Waxay rabaan inay halkan kasoo wareegaan oo dhahaan maya ee Syrian wuxuuna weydiiyey nambar oo qori hub, maya hubiyuu raadinayey, maya taliyaha ciidanku yiri sheeg, muxuu dhahay tirakoobka ciidanka tiradoodu waa meeqa, ee balaayo akhrinayaa kale. Laakiin su-aasha koowaad inay ka jawaabaan ma rabaan oo ah ninkan iyo idinku sidee isku barateen, sidee ku dhacday inaad gruubkooda jirtaan muddo 3 sano ah idinkoon aqoonin, warka hayn wuxuu yahay, magaciisa garanayn, meeshu jooga garanayn? Ta labaad ee khaladka ah waxay taa, waxaa la leeyahay Laascanood buu tegey. Ma qof cirka ka soo dhacay baa Laascanood tegi kara? Qof soo qaraabo ma leh, soo guri ku degi maayo, soo cid u tegi maayo, soo cid ma raacayo, soo cid lama soconayo, qaraabo ma laho, ehel ma leh. Ehelkan iyo qaraabadan uu u tegay la joogay ee meeye maad sheegtaan? Ma sheegayaan, taana waa laga wareegaalaysanayaa. Marka waxaa ka soo baxday un meesha, anugu saan u fahmay ee markaan xogihii isu geegeeyey, laba mid: qolyahan Xoor ku dhegan inay raadinayaan in Xoor ay isku dhacsan yihiin oo ishayaan, oo arrimo shakhsiya hoose ama lacag la kala qaatay ha noqoto ama xidhiidho hoose oo lagu kala baxay ha noqoto, in waxyaabo noocaas ay isku haystaan.
Kadibna ay rabaan Xoor in meeg la fadhiisiiyo. Si meeg loo fadhiisiyo waa in qoladiisa marka la helo, ilaan qof bilaa qola ah meeg lama fadhiisin kara, moogta. Yaa, qof bilaa qola ah oon jifa lahayn oo iska dhex hordaya TikToka lama fadhiisin karo dee meeg. Marka si Xoor loo fadhiisiiyo meegoo caadi lagu dhiiqaysto, waa in jifadiisa la helo. Taasay raadinayaan. Xoor laftirkiisa markaan u imaado, iikaadi aarko, iikaadi oo ku siinaya garaad. Xoor dhinaciisa markaad fiirisidna, maanta nin qol buu soo furtay, qolka waan joogay. Anigu arrintan shaki dadku ku jiray ma ahaynoo dee isma lahayn ninkani Dhulbahante maaha iyo waxaa. Laakiin maanta Xoor qolka markuu soo furtay, aniga waxaa ii baxay dee Xoor wuu dhaaranayo, wuxuu lahaa waxbaan soo bandhigaya, waxbaan cadaynaya, waxbaan la kala waxaynaya. At least waxaan islahaa nimankan aqoonta ka dhaxaysa eg. Anigu waxaan ka filayay Xoor maanta nimankan ku dhegan iyo isaga aqoonta ka dhaxaysa inuu soo bandhigo oo uu yidhahdo: "War nimankan waanu isnaqaanaayo, waanu wada shaqaynayo, howlaanu ku wada jirno, group baanu ku wada jirno, ragaanu isnaqaano, si personal dagaal ah bay igu soo qaadeen oo si shakhsiyaa lai raadinayaa." Taasaan ka sugayey. Waxba muu soo bandhigin. Just wuxuu sameeyey dad isaga taageersan oo xulufadiisa ah buu meesha soo saaray, qoladii kalaa la caayay, ee kadibna shaqaan gelayaa inagu kala wada, bye bye, way iska dhammaatay. Taa laftirkeeduna waxay igelisay aniga shaki bay igelisay oo ah maxaa khaldan dee? Eeg, at least aqoonta ka dhaxaysa isaga iyo dadkan waa inuu caddeeyo, maaha qabiilkiisa inuu sheego, magaciisa iyo personal informationkiisa. Oo anigu absolutely waxyaabaha hadda yani aan aad anigu aan u dhibsado waxaa ka mid ah qofka personal lifekiisa in lagu mashquulo, qabiilkiisa iyo magaciisa iyo wixiisa iyo noloshiisa u gaarka ah. Hadduu qofku diido TikTok ku jira, war anigu nolosheeda iyo ka hadli maayo, qabiilkayga iyo magacayga ka baxa, magacaasaan ku joogaa TikTok, aan kaa kuwada soconno, absolutely anigu I respect that in lagu ixtiraamo. Laakiin at least waxay ahayd dee kooxdan ku dhegan si uu caddeeyo inuu yidhaahdo: "War nimanku xidhiidhkanaa naga dhexeeyo, arrimahan aan ku kala baxnayo, sidanay waxaanay ka xanaaqsan yihiin" baa isagana laga rabay. Tiina muu soo bandhigin. Marka labadan kooxoodba anigu waxaan leeyahay hadda waa labadaba far baa ku godan, waa in baaritaan lagu sameeyaan qabaa. Kuwan Xoor ka soo horjeedana haddiiba ay nimaysan aqoon la socdeenoo xog la wadaagayeenoo arrimo Khaatumo iyo Dhulbaante kala hadlayeen inaysan aqoon u lahayn, dee waxaa dhici karta inay Isaaqana u gudbin karaanba. Eg, Isaaqa laftirkooday u gudbin karaanba, lama aamini karo, niman la aamini karaa ma ahaba, maadaamay ku dhiiradeen qof aysan aqoon u lahayn inay la shaqeeyaan oo ay haddana leeyihin ma naqaano ninkan, 3 sanana la soo shaqaynayeen. Dee waa in baaritaan lagu sameeyo. Waxaaba dhici karta inay dad Isaaqa xoga badan siiyeen oo ay dad la aamini karaa ma ah.
Aduu maanta Sirano maanta qolkiisa waad saarneen. Ninka qolkiisa anu mana garanayo xitaa, Xoor magaciisa unba hadda maqla, xitaa wuxuu qoran garamay. Maanta markaad qolkiisa tagtay dad yaqaanku lahjadu dareemi kara.
Ma saarnayn inaad Kor ma saarnayn inaad Waan daawanaya.
Maanta miyaad daawatay?
Ha, kor ma joog, ha, kor ma fulan inaad kor ma fulan.
Miyaad daawatay? Waayahay, inaad wax weydiinaya.
GS su'aal baan ku waa idin salaamayaa. Nin waa su'aal weydiiya G R GS bal.
Soo dhawow.
Waa idin salaamaya.
Ku soconaya.
Arka su'aal baan ku weydiinayaa in adeer oo iska basic ah. Tusaale, hadda wadankii baad joogtaa, nin adeerkaaya oo aad taqaanid, dee hadda waa in adeerkaa oo aad aabihii ehelkiisa taqaanid ama dee local family tihiin baa kusoo wacay. Wuxuu ku wuu ku waraystay, nin ii warram buu ku yidhi oo dagaalkii iga warramo, maxaa inaga jife ahaan khasaarayna soo gaadhayo, saadkiinu waa imiso oo yaa idin taliyo, information ciidanka iyo furmaha buu ku weydiiyey, ma siinaysaa adi? Hadda waana taqaanaa su-aashu, waana taqaanaa.
Inaadan horta mid baan kuu sheegaya, aad baa mahadsantahay, su-aashaada waan kaaga jawaabaya. Niyow anigu horta Xoor kitaab jaamacan gacanta ku saari karayaa qof islaamaan ahay inaanan aqoon magaciisana ay hadda iyo qol horaan soo koray ay igu horeysaba, laakiin wax kastoo jira halkaas ay iga baxday. Waayo qofka IQ-giisa ama maskaxdiisu ay habiga tahay ama wax fahmi karay wuxuu diidan.
Maya, xoor kuma weydiin in adeer, xoor kuma weydiin.
Taada waa inaad Taada waan usoo socdaa, waan usoo socdaa.
Ah, okay, haye haye, ku soco, ku soco.
Taada Taada waan usoo socdaa, tii inankaa iyo taada waan isku darayaa. Inaad erow horta wiilkaas wuxuu yahay iyo wuxuu uu galo iyo wuxuu gudaba anugu hadda waan fahmay already, waan gartayba. Inankaa ma garanayo, kitaab jaamacaana gacanta ku saari karaya inaan garanay, laakiin waxa ay wax kastoo jira halkaasaan iga sheegaya, waana dareemi karaya wax kastoo jira halkaasaana ka turjuntay. Intelligencega ama qofka intelligencega ama qofka CIA da ama qofka wax turjuman karaya waa wax Ilaahay qofka u dhaliyo. Anigu wiilka hal mid baan u fikiray, fikirkayga naad waa kayga, kiina maaha, waa kayga. Ninkaas inuu Dhulbahantaa yahay baan u qaatay. Weliba dad hore Weliba qolkan hadda dhowrka nina saaran mid kamid ah wuxuu yiri halgankii uu taageerayay siduu hadalkiisa u dhigay, Laascaanoodna wuu yimi waa lagu yiri. Weliba haddii intaasu jirto, hadaladii meesha ka baxay ama qoladan ama qolada hore aan kasoo maqlay, ninkaas waa nin Dhulbahantaa, waana dadkii wax fangareynayay, saraakiishana wuu la xidhiidhay saa sheegteen. Laakiin dadkii wax la fangareynayay ama la gruubka ahaa ama ha ugu sarreeyo ba ama xilkiisii ku damaciyey ama colaadiyey. Cadhadii baana waxay ka tustay inuu xogtii ciidankiisa iyo afaarihiisii iyo wixiisii public keeno. Saasaan anigu fahmay, waa Dhulbahanta ninkaas. Waayo waxaa lagu yidhi Laascaanood biime kow waa sax, saraakiishu la xidhiidhi karay. Waayo de saraakiil qof la xidhiidhay, qof caawa Isaaq looga shakiyi karaya maaha. Anigu caawa de qof sarkaal la xidhiidhay, qof Isaaq sarkaalku wax dhow maaha. Sarkaalku maaha qof askar iyo dablaayo xayraan meelaha. Sarkaal waa sarkaal. Waxaa laga yaabaa maalinka markuu ugu yaryahay, weliba marka dagaalku socday, $20,000, $30,000 inay soo galaysa one day ama 2 day. Qof lacag u baahanna maaha, waa qof magaca la keliya oo la xidhiidhi karaya. Hadda ma garatay? Marka ninkaasi saraakiil buu la xidhiidhay, Laascaanood buu tegay, xog buu raadiyey. Qof xog raadin karaya lacag xog laguma raadiyo. Waayo Dhulbahanta maanta, ninka Dhulbahanta askariga markii dagaalku socday, saadiisa markuu ugu yaryahay $500, $600 baa soo gelisay. In adeerkee soo diro, adeerkee soo diro, aabiyaha soo diro, walaalkee soo diro, ama waxa ugu badan qurbaha uga soo dhacdaba. Weliba lacagta ugu badan qurbaha uga soo dhacaysa. Hadda ma garatay? $200 iyo $100 baa xog lagu helay iyo $1000 weligeed baynu dhacin. Weliba ninka Dhulbahantaa ee dee caqli, anugu maanta nin Dhulbahantaa, hal nin oo Dhulbahantaa waa la khiyaameyn karaya, waan aaminaya. Laakiin 10 nin oo Dhulbahantaa baa la khiyaameyn karaya, xitaa Ilaahay naarteegaya haddaan aamino, ma aaminayo. Waayo 10-ka nin oo Dhulbahantaa hal nin dhacas oo ku jiri kara, laakiin sagaalka kale waa fariido. Dad baa la socday baa lagu yidhi.
Okay, waxaan ku weydiiyey Arkow, Arkow, waxaan ku weydiiyey.
Dhegeyso dhaada aan kuu dhameynaa.
Sug arko, su-aasha idinku soo noqoyn adeero, hadal baan ka watay.
Tayadii baan kusoo noqonaya. In adeerkaygii aan garanayay, anigu caawa in adeerkaygii aan garanayay ee ilahaa ciidanka iyo asaanada ina siiya, in adeerkay meesha uu la jiro iyo meesha uu ka jiro waan garan karaya. Ilmaadaraday dee waxaa laga yaabaa dad Dhulbahantaayoo sida shacabka reer hebel ay isdejiyaan, sida Faratoon oo kale, sida Calakoor oo kale inay xaggaa jiraan.
In adeerkaa maya adigu kula qadiya yahay, waa kuusoo koobayaan.
In adeerkay hadduu ila qadiyad yahay, in adeerkay hadduu ila qadiyad yahay, waa haddaan askari ahay oo weliba askari qaran oo SSC aan ahay oo furin fadhiyo, sirta qayb aanan siin karin baa jirta, sirta qayb aanan siin karin baa jirta. Laakiin inaan u gubanimo haddoo dhaho war waan isku filanahay, saanad way nagu filan tahay, saanaduna waa imisa, qof markuu dhaho waa imisa, halka waxbaa iga baxaya. Nin shacab ima odhan karo saanaduna waa imisa, qof sirdoon bay odhan karay.
War waa islaamaya war Inaad aarkolka ku joojiyo intaasaa waa khalad inaad sii sheegtid.
Adigu hadda ima odhan kartid.
War heedha waan islaamaya.
Marka in
Maya, okay, su-aasha waxaa uga socdaa nin horta dadku isku si uma fakeraan. Horta inaad waa mahadsan tahay, you look smart, laakiin waxaa jira dad walaaladood iyo ehelkooda u warrama oo wayna u badan tahay, be honest, dadka qurbaha jooga. Dadkaasi waa suurtagal sidoo hadda sheekadii raan aan kala soo dhex baxay.
Laakiin 5G Inaad rag badan oo Dhulbaanta meesha saaran, su-aasha aniga sababta haddii weydiisay ma ii sheegi kartaa aan kula kaftamo?
Waxaan ku Okay, waa kuu soo socdaa. Inaad waxaan ku weydiiyey, ninku horta markuu ismaad yahay uu rabo inuu wax basaaso, sida dadku u fakerayaan si ka duwan buu u fakerayaa. Nin sirdoonun baa fahmi kara. Tusaale, lacalla Xoor anigu ku dambaabi maayo, Xoor aqoon ma lihi, xiriirna ma lihin. Dee sheekadaa hadda waxaan ka sheekeynaya TikTok baan ku arkay, saasay horta su-aasheeda ku timi. Okay, waxaa macquula tusaale adigu nin walaalkaaya baa ku wacay ama in adeerkaaya qurbaha jooga, waa ninaa hubtid oo qadiyadda kula ah oo waxaa dhici karta qoriga ku dagaalamaysa inuu isagu kuu gado. Marka waad u warramaysaa, waxaa leedahay jifadeenu intaasaa nahay, hub baynu u baahannahay, saasaa nagu yar. Waxaaba dhici kartaba inuuba soo gadaba waxaasoo dhan aad u baahan tihiin. Informationka markaad siisid kaas iyo adigu isku caqli ma tihid. Waxaa dhici karta kaasi inuu qofkii xiriir la leeyahay, tusaale, oo siduu hadda raan sheegaya, dad badan oo aan aqoon u lahayn oo Dhulbahante u aaminsan bay saaxiiba yihiin. Warka wuxuu ka helayaa cyclekaasu kasoo heli karaa. Ujeedka saasaan ku weydiiyey, ma fahanti? Marka meesha 20,000.
Waayahay. Maya. Maya, 5G inaad mid ku sheego, aniga ujeedka aad ii weydiisay ilaa hadda igama jawaabin. Rag badan oo Dhulbahantaa meesha saaranay, sababta aad aniga ii tiri adeerka taasaan kaa rabaa.
Maya, waxaan ku weydiinayaa Laascaanood ma inaad si khaldan saa inaa horta si khaldan ha ii fahmin. Tusaale un baan ku weydiiyey, maadaama adigu aa waddankii joogtid. So waxaa jira 20,000 oo wiil oo waddankii jooga oo adigu aa ka mid tahay. 20-kaa kun waxaa dhici karta ninay si sikrada ugu warrameen oo ay u warrameen inuu ninkani xog ka sii qaato. Marka micnaha uun feejignaan un baan ka wadaya, micnaha si personal inaad anigu waxba kama wadin.
May, waa sax. Inaad mid baan kuu sheegayaa. Ninka la odhan jiray Mahad Cambaashe lacagtuu faa'iidi jiray ciyaalkiina qurbaha joogay iyo dadkan meelaha, lacagtuu faa'iidi jiray one day $100,000 ama $200,000 buu faa'iidi jiray.
Dadkii xabadda madaxa kala dhacay ee weliba anaga cid iga xigtaa may jirin. Nin reer Faarax Deer ama reer Warsamaa buu ahaa. Anaa xabadda ku riday. Wiil yaroo giftar ama $100 ama $200 soo dira. Anigu meeshaad socoto waan fahmi karaya, anigu ma garan karayo waxaan Dhulbahanta waa Dhulbahanta, laakiin meeshan aad hadalka hadda meel kale aad marisay waxaad tiri ninka inaad arkaa xog ma siin karaysa.
War inaad halkaa ku joojiya baasha inaga dhabalaaranay dood kale ku jirnay dadka aarku inaad
Marka inaadeer waxaan aad ka sheekeynayso anigu ma fahmayo. Anaga Dhulbahanta waa Dhulbahante, basaasna waa basaas.
Ninka xitaa muuba teginba waynu ku dambaabaynaa, muu tegin Laascaanood, laakiinse ninkan xon niyo dad buu la kulmay telefoonno iyo balaayo layna badan yahay.
War inaad waa islaamayaa bulkaadi caawa dhan baa hadlaysay.
Ku soco, ku soco, dul maroo ku soco.
Wareer inaad waa islaamaya. Ninkan caawa oo dhan ilaa shalay ilaa xalay baa laga hadlayey. Dee kule intaas magac ugu filan baan umalanaya isagoo intaasuu raadinayay. Niyo haddaynu Dhulbaanta nahay dee munaafaqadiyaynu isugu sheekeynay iyo riwaayadaynu isugu sheekeynay. Waxaynu daqiiqada ku heli karno yaynu waqti ku luminayo riwaayad. Aniga magacaas igu qoran Dhulmaal baa la dhahaa. Cid ii garanaysa ma jirto. Waxaan doonaan sheegan karaa Dhulbaanta, ciidan doonaan sheegan karaa, Isaaq baan sheegan karanaa. Laakiin markaan dhaho hebel baa nahay, hoosu sheego, boqolaal baa i garanaysa. Kuwa ugu yaraan kuwa qoraalka qoraya qof garanaya. Waana saas Dhulbaante oo koon buu ku jiraa. Ninkan Laascaanood buu sheegtaa la yiri, hel Laascaanood baa la yiri. Ilaa hadda oo qof yiri waan garanayaa waa hebel ma jiro. Laakiin waxaa jira niman yiri waan naqaanaa waa ina hebel, waana beentaas, waa munaafaqad. War ninkaan ninkii garanaya oo halkaas soo fulo waxaa tirahdaa ninkaas waa ina hebel, waa ninkii nooca ah oo tusaale ka bixi. Haddaydin garanayno munaafaqadaynaysaana dee adeeryaalow joojiya beenta iyo riwaayadda iyo munaafaqadda. Dhulbaanta iyo munaafaqad isugu sheekee.
War ma inaad ii sheegaya horta horta mid baan ii sheegaya inaadeer.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, suginaada maanta dhan maan dhegeysanaya ninka hadalkiisa. Ninkan waxaa 3 sano ku jiraa TikTok. Anigu waxa wax caawa igu horeysa qolkan Dhulmeer baa igu qoran, intiina cidina garan mayso. Laakiin haddaan dhaho war hebel baan ahay oo in hebel baan ahay, wax 100 qof baa garanaya ugu yaraan. So waxa Dhulbaanta waa noocaa weeye. Ninkana 3 sana la daba socdaa laleeyahay waa lama garanayo. Waryana beniya munaafaqada isugu sheekeenine, ninkii ninkaa garanaya dhahaya waa in hebelow halkaa keen. Maanta heer kasta oo Dhulbaantaa wuxuu leeyahay qol yar oo gaar oo la yidhahdo WhatsApp group. Haddii dadka halka jooga ay garan waayaan, WhatsApp groupkaas laga soo helaya oo dee tolkiibuu ku jiraa. Nin walba tol buu leeyahay, anigu qol baan leeyahay, nin walba qol buu leeyahay, heer walba WhatsApp group buu leeyahay. Ninkaa ugu yaraan waxaa laga soo helaya WhatsApp. Hadduu heer leeyahay uu heer ku abtirsado oo uu ka mid yahay, dee WhatsApp groupkaas laga soo helayahay. Dee ha soo cadday hadhe ninkaas halkaas noogu jiraa, waa ninkaas maxaa kala Dhulbaanta eebdarada kala taga. Haddii kale dee munaafaqad jirtana wadda Dhulbaanta munaafaqad isugu sheekeenne, aanu dee cid kasta soo xiraysano ku soconno. Ninkana sheekadiisa naga daaye, naga soo gabagabeeye. Ilaa xalay bay socotay, ilaa habeen hore socotay, isagii baynu ka sheekeynaa. Haddaad leedihiin dee kor baynu qaadanaa ninka, way hadal hayna caawa oo dhan oo sacabka nu tubaynaa, dee ku socda waa yahay. Waxaanu kalan leenahay intaasaan kusoo gabagabeynaya anugu.
Inaad rumaansan tahay Meerow, waliba anigu waan degayaa, hal mid baan ku gabagabay.
Kiyoso hormar aan kaa hormaro.
Waan degayaa, hal mid kaliya inaan kusoo gabagabay.
Okay, way ku soo.
War horta inaadeer waxaan ii sheegayaa ninkaa ninkiile waa Jaamac Siyaadow. Inaadeerow, ninkaasi Jaamac Siyaad hadduu yahay xitaa wixii horgal mudan jiray buu mudanayaa. Ninkii Jaamac Siyaad doonaya oo Jaamac Siyaad ku gafaya oo Jaamac Siyaad waa mudanaysan, anaa runta inii sheegaya. Laakiin ninkii horgal bacsanayo, horgal waa horgal, horgal qabiil male, cidda doonaba ha ahaado. Hadda ma garateen? Ninkaasi haddii nin xanaaqay oo halgankii ina taageerayey oo intay dad isku dhaceen uu gafayna, annaga xaal ka bixina. Hadduunan ahayna, xitaa hadduu Dhulbahanta yahay oo Dhulbahantaha kale uu yahay oo nin halgankiina taageerayay uu yahay oo gafay, anaa shaqsi ahaan xaal uga bixin oo dhaa ninkaas waa gafay, laakiin maba garanayo cid yahayba. Hadduunan ahayna, de inaadan maarta xabadda intaydu inigu ku ridin baanu anagu ku ridayna oo raalli baynu kana. Laakiin ninkii duraya oo reeraha isla ninkaas waa reerka, war ilmaada reero ma naqayno, garan mayno. Maalinka uu annagana noqdana, haddii uu xanaaqay oo nin gafay oo halgankiina dul taagnaa uu yahayna, annagaa xaal iyo balshas bixino, isagana qabanan oo dhahna war waa khaldantay, xaal bixi. Hadduunan ahayna, inaadeerow annagaa madaxa maarka siinana. Inagana hadduu noqdo ama Dhulbahanto kala noqdo, Dhulbahanta waa isku mid eh. Dee inaadeer waxayanu ku mashquulin dad toloo xigta iyo xigaal aynu nahay, innagaa jeesa, innagaa qoys yara oo Axmed Faarax ama Solomadoo la siman. Waxaa kor aynu uga baxno caawa reerkeeni dhammaantoon isu nimaadno inaynu ka sheekeyno wiil yar baa reer hebel iyo wiil yar baa reer hebel. Waxaa shaawdad waa ceeb. Kii daawo diri karaya, kii rasaas diri karaya, kii lacag diri karaya, inaynu shaqadeenu kala foof tagno, kii difaac geli karaya baa gobanimaa. Laakiin inankaa yar baa saasa, wiil hal wiil weeye, waa hal wiil. Hadda ma garata? Waa kuwii dadkiisa la laayay xitaa hadduu yahay, dab muxuu tari karaa? Nin tolo inaga xanaaqay hadduu yahay, inaanu u tagno dadka ugu dhow qurbuhu jooga u dirno, waa ninkaas gobolkaas jooga u tago, soo dhirbaax, waxaa tirahdo waa khaldantahay ama mobilka ka jajabi, taa aynu ka howlgala. Laakiin waxaynagu mashquulin waa inaga baxaynaa. Romaansantii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, niyo arkow.
Xasan buu tusayaaye.
Soo
Ma may.
Huna may maqashaa?
Huna.
Waa caadiya, ku soco, waa ku soco, waa caadi. Khadka ka yara culus.
Wallahi billahi warhaade.
Hargab baa ahay, marka codkaygu sidii oday buu egyahay.
Khadka kaa yar gogo'aya, ku soco.
Dhulbahanta nooc kasta wuu leeyahay, may dhulbahanta nooc kasta wuu leeyahay. Huunanimadayda hala ha ka naxinina. Haddii la doonaya la caddeeyana, ninka iga hooseeya arka GS baa ay caddeynaya.
In adeer maya, dhib male, ku soco.
Horta muhiimadda Raana way garanayaaba.
Waa la kala shakiyey. Ah, ku soconaa.
Marka aan idiin sheego muhiimadda u baahan in lala falanqeeyo caawo dhan maydan taaban khatartay leedahay. Waxaa lagu mashquulay xoriyuu yahay ilaa muxur noqdo jin buluug oo bulaha xargaga ka yimaada. Maxay naga galay qadiyadda Khaatimo? Ma aaminsan yahay? Ma Khaatimo dhinac ka duqeeyey? Miyuu xogag buu bixiyey? Xogagu bixin karaana maxay tahay? Halgankii kii koobaad waynu guuleysanay, soo maaha? Haddaba khatarta ay leedahay waxa weeyaan halkuu isagu khaladka galay iyo halkay kuwa kale khaladka galeen waxay ahayd isaga markaa xog la siiyey isagoo og inuu yahay nin aan la garanayn heybtiisa. Horta waxay ahayd khaladka koobaad inuu isagu nimanka magacyadooda ee jiidda jooga inuu gudbiyo, uu u geeyo sirdoonka Khaatumo amba madaxda Khaatumo uu u dhiibo, uu yidhahda nimanka ha la iska ilaaliyo. Taas weeyaan isaga khaladka lagu haysto, an taas weeyaan waxaad focuska u baahan la saaro. Nimanka kale khaladkay sameeyeen, nin ay garanayeen social media ku yaqaaneen, ayna garanayn cid allaaliya ciduu yahay, ooy asxaabun ay ku ahaayeen damaayaga isla qaadanayeen, ayay sir ciidan bixiyeen. Maxay u dhiibi waayeen magaciisa? Maxay u oran waayeen ninkaasaa nala soo hadlay, social medianu ku naqaanaa, halkaasuu joogaa, arrimo sir ciidan buu baarayaa? Maxay u oran waayeen? Ilaa noloshoodii bayba khatar ku jirto, jiiday joogaane. Maxay u sheegi waayeen arrintaa? Maxay u sugeen labadooduba ilaa intay isku dhacayaan ilaa arrintaa soo saaraan? Soo munaafaqad ma aha? Marka labadooduba taas wayaan anigu taan ku haysta. Laakiin Xor muxuu yahay? I don't care ciduu yahay Xor, ma garanaysa? Anigu iga basba social media waxaan joogay, Ilaahay unbaa og intaan joogay. Haddana de qof i garanaya mooyaane, badanaa dadka markaan u sheegan kuna Dhulbahantan ahay, accenkaygay eegaan, buufis baa ku dhacaa, weliba markaan huuna ku idhaahdo. Marka qofku muhiimadiisu ciduu yahay muhiima, laakiin the factor inuu jiid iyo hub iyo ciidan iyo waxaa ka hadlay uuna sheegin nimankii u sheegay. Waayo anigu haddaan la hadlo dee nimanka dadka iigu xiga oo iyagoo i garanayaba kasoo qaad oo ii sheegaan, maaha ila ii sheegaan de hadoo kuwa dadka iigu xiga sir ciidan ila ii sheegaan totally-ba ma aha, si kastoonu family u nahay. Waayo dee reer abti baan leeyahay, de may reer abti baan leeyahay, reer abtigayna waa kuwa madaafiicda soo ridaya ilaan gudbinaya arrintaa. Maxaa laga ogyahay? Marka khatartaasay leedahay taa, marka arrintaa lagu fog.
Aya inaadan mudigal fiiri wiilkaas arka GS arka GSO. Horta ninkani inuu Jaamac Siyaad yahay, inuu odolo yahay, inuu dhaka ballaadh yahay, inuu masaydi yahay, cidi horta ma taqaano. Oo ninkan maanta reer keliya oo madaxa loo saari karaa ma jirto. Jaamac Siyaad qaarna way ka hor yimaadeen, qaar waa difaacayaan. Masayda qaar baa ka hortimid, qaar baa difaacaya. Dhaka ballaadh qaar baa ka hortimid, qaar baa difaacaya. Marka ninkani horta reer uu yaho maanta salka loo dhigayo oo leeyahay reerkaasi xumaantaasay wadaan ama ninkaasi reerkaasi ka soo jeeda oo madaxa loo saaraya, absolutely horta maba jirtaba. Horta taas ogow oo ha u qaadanin ninkani nin Jaamac Siyaad inuu yahay. Su-aasha marka shakiga keentay, walaal, ma aha inaan qabiilkiisa la aqoon, ma aha in uu xitaa jiidda la hadlo, laakiin waxaa caddaatay marka aanu dhegaysanay. Anagu dhegaystayaal baanu nahay, annagu horta dhegaystayaal baanu, falanqeeyayaal. Qolkaiyo kusoo dhow qolka falanqaynta, runtanaad ugu imanaysaa. Waxaan anagu markaanu labada daraf dhegaysanay, muduci iyo muduci caleyhi, nimanka isku ahaa ee iyagu danahooda isku eryanayay, waxaa noo soo baxday saddex arrimood. Xoor ilaa Club House inuu joogay, in uu ninkan gabay, weliba waa gabayaa, waa abwaan, inuu gabayaaga mayga Dhulbahanto ku qaato uu qori jiray, Ninkani kolley anigu gifter baa lagu sheegaa, laakiin anigu isagoo wax diraya maan arag. Inuu ku dhex jiray WhatsAppta ragga kula shirayay, weliba labeenta Dhulbahante ee meesha joogta. Labeenta markaan ku idhaahdo waa odayaasha waaweyne ee dee dhalinyaradu markay isku yacyaacdo loogu yeedho. Inuu dhex fadhiyey wax walba taaka step by step, dee nin Dhulbahantaa oon waxba laga qarsan uu ahaa. Waxaa noo caddaatay nimankii sidaa ku ahaa inay maanta nala soo hor fadhiisteen indha adeygooda, weliba indha adeygooda inay nala soo fadhiistaan ma naqaano. Horta nimankaasoo nagama xishoonin, absolutely nagamay xishoon. Inay naga xishoodaan baana wanaagsanaan lahayd, waayo 5 sano ka badan inay Dhulbahanta ahaayoo halkan fadhiyey oo gabayaashiisa meegay ku qaadanayeen oo la shirayeen oo la showrayeen, inay halkaa la soo fadhiistaan maanta ma naqaano. Dee iyaga naftigooda marka aan xalaal ahayn, qudhadooda nimankan odayaasha ah ee Dhulbahantee meeshan jooga qudhadooda ayaa fari ku inaadee muud igal.
Caqligaaga.
Wallaahi maanta qaawanaan baa laysku wareysanayaa, inaade muud igal.
Ku soco, ku soco.
Iyaga naftigooda ayaa xaaraan nijaas lagu dallacay ah. Ninka ugu weynee saaka lasoo wacay Kalshaaluu ahaa, waana ninka lagu tuhmayay inuu saaxiibkii Ruma yahay ee waxaan ku eri lagu bartay, weliba lagu bartay. Waa siday hadalka u dhigayaan. Anigu Club House ma joogin. Maanta af buuxa wuxuu ku yidhi ninkaas inuu Dhulbahanta yahay un baan u aqaan, laakiin qabiilkiisa iyo jifadiisa iyo magaciisa midna war uma hayo. Waayahay, markuu saaxiibka ayay maxaad ugu wici jirtay? War Dhulbahantow, wahay Dhulbahantow, caawa mays aragnaa? War niyo Dhulbahanta, caawa mays aragnaa? Miyaad yacni markaad ileen saaxiibkaabuu ahaaye, markaad la hadlayso ma Dhulbahantow baad ugu wici jirtay mise Xoor iyo Kalshaalaad nickname baad isugu wici jirteen oo saaxiib ku ahayde? Annaga ma aha marka maskaxdayada in la caayo, maskaxdayada in la caayo ma aha. Raggii waxay noola soo fadhiisteen ninkan lama yaqaan. Haye, waanu ka qaadanay, halkan baanu dhiganay. Haye, waxay yidhaahdeen ninkani jiiduu la hadli jiray oo dhallinyarada buu la hadli jiray. Haye, oo lacag buu u diri jiray oo nin dhaqaaleeyuu ahaa wiilasha jamaahiirta ah. Haye, halkan baanu ku ridanay, kolay halkan aanu dhalo ku siinay. Waxayna yidhaahdeen ninkani hee hubka noocyadooda ayuuna weydiin jiray oo qori buu weliba si wanaagsan noo weydiin jiray. Qorigaa magaciisa waaba waa war iisoo qora. Qori buu si wanaagsan u raadin jiray nambarkiisa in loo soo saaro, lacag badan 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 oo kumanyaal gaadhaysa uga baxda.
Hobiyo, hobiyo, hobiyaasha.
Waa daa 30-ka, daa 30-ka wey.
Hobiyaasha.
Ga 30, haa, qori ga 30 la yidhaahdo oo Khaatumadu haysato ayuu si wanaagsan wanaagsan lacag mindhaa dhowr kun oo dollar uga baxday nambarkiisa, serial nambarkiisa in loo soo keeno, loo soo sawiro ayaa lacag badani uga baxday.
Ma waa daa 30-ka.
Haye, halkan baanu dholo ku siinay, kiish halkan oo warka lagu rido baanu dholo ku siinay. Haye, dabadeedna qorigii nambarkiisii waa la siiyey. Haye, yaa siinaya? Yaa siinaya qorigaaga 30-ka? Yaa haysta? Okay, walaalayaal, marka aynu informationka aynu haysano soo far markaynu dib ugu noqono, waxaa kaloo aan kaa ilaawey rag jiida jooga oo waxyaabo badan annaga noo soo gudbiyey oo yidhi ninkaas wuxuu naga wareysan jiray ciidanka Dhulbahanta waa imisa. Waxaad ii sheegtaa meel bannaan oo labada ciidan udhexaysa, meesha bannaan ee labada ciidan udhexaysa intay la eg tahay oo laga soo geli karo. Waxaasuna weydiin jiray. Ayuu wuxuu keenay isagoo lacag intay u diray ducaynaya sidii islaan goblan ah oo waxaan ku eri biilkii laga bixiyey iyadoo meel silaca fadhida. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa, Ilaahay waxaan ku eri dhashaa kuu barakeeyo. Ah, bal nin yidhi ilaahu dhasha kuu barakeey xaggee lagu arkay? War thank you nio haddaa wax ii soo dirtay. Ha, I own you that. Halkaa uga soco inaadeer. Marka raggii lahaa Su'aalahan baa lay weydiiyey baa wuxuu keenay iyagoo intuu lacag u diray ducaynaya. Markaasuu yiri ragga ay caayaya waa raggaa aan lacagta u diri jiray, biilin jiray ee ii ducaynaya. Ninkii duceeyey ee lacagta loo diray sirtuu yidhi waa la i weydiiyey, waa bixiyey, ma bixin ima odhan karo walaal waad bixisay, period. Halkaasaan dhigay taana. Waayahay, dib baan u noqday. Ninkani nin Dhulbahantaa markuu yahay oo waxaan ku idhi dowladda iyo maamulka iyo ciidanka u dhuun daloola, walaalayaal, oo og baahida ga 30 miyaa la yidhahda, whatever magaca uu leeyahay qorigaasi, uu og yahay Dhulbahanta inuu u baahi qabo.
Ha ku noqon qoriga, kor uga baxa inaadan ku soco tiknikada iyo afaaraha kor uga baxa. Hawshan
Haa, qori yacni uu og yahay in noocaas baahi loo qabo. Horta in baahi loo qabo yaa u ninkani Maraykan buu joogaaye, qorigan in baahi loo qabo yaa u soo gudbiye u sheegay? Okay, waa su'aal. Kii u sheegay dee nin madax unbaa u sheegi kara, nin ciidanka xukumo unbaa u sheegi kara, nin ciidanka madax u ah baa u sheegi kara. Okay, nin sare oo maskab sare haystaa u sheegi kara baahidaas inay jirto. Kii baahidaas kuu sheegay inay jirto, sow ma aha serial numberkiisana inaad weydiiso? Mise waxa ah wiil yaroo miskiin ah oo waxaan ku idhi maray qurbahan ka tegey, Australia ka tegey, inaad weydiiso? Waay baad wiilashan yaryar ee masaakiinta aad serial numberka u weydiinaysaa? Yaa kuu sheegay in baahi loo qabo? Baahida haddaad ogaatay, aaway raggii kuu sheegay?
Inaadan caqliga ka xor Ma maqlaysaa inaadan?
Haa.
Aan ma dhamaystaa, kaa dhex galaya.
Ma ku soco inaadeer, waali weeye waxani.
Inaadeer, horta waxaana hadda iiga sheegtay oo dhan muddo badan baad hadlaysay, aad baad mahadsan tahay. Fikirkaagaad hanashay oo de waxaad tiri waa saa, laakiin inaad waxaan kuu sheegayaa macnaha ta technicada kor baan uga baxayaa da 30 iyo waxaan kor baan uga baxayaa, iyadoo amar iyo awaamir ay xidhiso meeshuna ay public tahay, laakiin qori ma garanaysaa ee booba u dhaca waxa ugu yar beekaama qori boobaayo la sawiri karay ma garanaysaa ee siiriyihiisa ma jirto. Hantidii Dhulbahantoo dhan maanta Dhulbahantiya Isaaq, Dhulbahanta technica badan. Aan runta kuu sheegaya, waxaa ilaashanaya dad indhaxsas oo dhiig Islaam qaba, weliba dhiig bay galeen, weliba dad kusoo duulay. Dad baa waxaan ilaashada aan waxaa qorin, Syria la sawiraya qorin, mobile ballaadhan aqoon, riwaayadaha qorin. Qofkii mobile ballaadhan xitaa ku qabta xabad madaxa kaga jeedaya. Waxa ma qoraan yagu halkan hadda iska fakaysana, yagu waxa ma yaqaanaanba riwaayadaha iyo iftiin iyo waxa ma yaqaanaan. Haddada aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa some week, 6 days baa aniga igu dambeysay. Haddadan aan kula hadlayo, haddii qof if yar uu ifiyoor, maxaad hadbay dhahayaan, xaggaad ka timi? Riwaayadahan iyo naqnaqdan iyo waxan iyo Syria la sawiray iyo waxan waa dadka casiirka iyo yogurka iyo ice creamka ka dhirgay, aan dhib iyo rafaad arag, xilliga aan roobna ku duldayn, xagaagna dul marayn, guri daaran aan hurdin. Waxaas waa iska riwaayadana Syria la sawiray iyo waxan haddaynu maqalno waa qofan waxba aaminsanin. Syria da 30-ka qoriga inaad sheegayso waa qori loogu talagalay in meel fog wax lagaga duqeeyo. Maanta Dhulbahantay reeraha haysta waa la garan karaya, kor baan uga baxaya. Laakiin qori siiriyihiisa loo tegi karaya ama mobile lagu sawiri karayo, bekaam caawa bekaamka jifida aan leeyahay ay leedahay baan intaan u tago ana mobile la dultegi karin ama maalinimo. Waayo waxaa la dhahay qoriga siiriyihiisa sababta u sawiraysa maxay tahay? Hal mid waan samayn karaya anoo ku xaragoonaya oo hadda bekaamka waa qori yar oo silsilada intaan xidhay sawir ku geliyoo kale waan sawiri karaa, laakiin siiriyaha iyo waxbaa la sawiray. Da 30-ka waa qoriga dhuunta dheer ee taayirada leh ee weliba Isaaqa laftirkooda laga qabsaday, Isaaqa laftirkooda laga qabsaday qayb ka mid a. Hadda ma garata? Marka inaad eray dhalinyaraa jirta qalbi fiican oo waxaas aynu u dhadhacsanayn. Haddii da 30 iyo technicalation meesha la keeno badgelaya arrinkaas oo kale kor baa looga baxaa kor. Weliba waa tactical military oo ninkaas wuxuu yidhi baa tiri soo sawiray da 30-ka, waxaas macquul maaha. Da 30-ku hal nin ma ilaaliyo, da 30-ka laba nin ma ilaaliyaan, boqolaal nin iyo taliyahooda ilaaliya. Haddii nin khaldamo, 10-ka kale intay xidhxidhaan 30 ku dhufto, weliba sheelada ku rida.
Warhaadha fiiri, ilma adeerayaalow, TikTok dadkii joogayow, raanow, qori Qori serial lambarkiisa TikTok ma laynoogu keenay?
Aqliga.
Inaadeer, waxa weeye anaa ku sheegaye waa nimanka
Ma laynoogu keenay, yes or no? Ma laynagu keenay, yes or no?
Lama keenin.
Inaad maqasho.
Xitaa Jabuuti ka yimaada baa la sawiray qof oo mid kasta.
Horta Caqligaay horta ii kaadi. Horta mid baa jirta oo dee waxyaabihii
Horta inaad kelmadda ii xaqiijiyo, yes or no.
Waxyaabihii lagu soo tuuray Waa la keenay.
waa la keenay.
Kuwii lagu soo tuuray magaalada, hubkii lagu soo tuuray si nambarkooda waa la keenay. Ah, waa la keenaa. Kuwii magaalada lagu duqeynayay hubkii, kuwii qarxiyo, kuwii aan qarxinba, sida nambarkooda caqligaa waa la keenaa. Laakiin fiiri.
Caqliga ka xorowe. Haddanu Jaamac Siyaadan ahay reer Warsamaa, technical suuga reer Hagarka ama suuga Alegeriga ama suuga Xasan Ogaaska ama suuga Qayaada ama suuga Baarsamad uma tegi karo. Waxaan anigu u tegi kara waayo weli saq waxa newgeena isku ciyaarin ninka laftiisa.
Inaadeer waxan waa laga walaal fiiri arko arka JSO waxa weeye dhibaatadu waxay ku tahay halkan. Haddaad muddo nala joogi lahayd, cidiyahaad iska guri lahayd, cidiyaha kugu yaala hadda cidiya dhaadheer baad leedahay, laakiin muddo haddaad nala noolaan lahayd ood meesha nagula noolaan lahayd, cidiyaha waad iska guri lahayd.
Meeshan anu kumaba noolaan karo. Runtaa wanaagsane, qof baaruud la qabsaday horta dhegeyso, qof baaruud sankiisa galayso intaa xabadda waxaan meeshan oo kale wuxuu arkaa. Anugu hadda ciil baaba iniga laftirkana dhiga kayaaba. Runtaa wanaagsane, waxan oo kale khalad baan anugu arkaa, waayo waxan oo kale uma anaa waxbaa jira runa iyo wax kale. Ninku Laascanood bi baa lagu yidhi, suu Laascanood yimi, waxa la yidhaha ugu sheeg, ma ninaan Dhulbahantayn baa Laascanood yimi? Caawa kuwaa lahaa Laascanood bi yimi. Suu Laascanood iman karaya.
Waa been, waa been. Sheekada isagaa soo gashtay.
Oo ninka la soconana ma imaniyo ninka hadalkiisa wuxuu nagu
Laakiinse Ha, nin reer Maraykan waaye niyow.
Inaga daaya bilaa caleyk, ninkan waxan waa iska fiib waxan.
Kor uga baxa wixiisa.
May, arko lama daynayo. Ninkan waa sirdoon, sirdoonkanna waa inuu iscadeeyo. Anaku qabiil uma soconno. Ninkan waa in la helo, waa in salligiisa la helo, xogtuu qaybinayo, xitaa fiidyowada iyo kolalku hayo, dadku hayo, dadka la shaqaynayay, waa in lasoo qabto, lagama gambanayo. Meshan waa runtaa, aduu niyow jiidaad noo joogtaa, dadkaan ku seexanaa tahay, laakiin anaguna dagaalka xagga kale aan kaga jirnaa, xagga afkaan kaga jirnaa, xagga lacagtaan kaga jirnaa, xagga maaragtay ururista iyo gurubyadaasaan kaga jirnaa. Midba qof kasta dagaalka Khaatumo meel buu kaga jiraa. Ninka waa in lasoo caddeeyo. Laakiin waa run niyo, dad 3 sano la socday macquul maaha inta qol la isugu keeno. Anu ninkan weligee maan arag, lacagna waan ka haystaa, xubna waan siiyey. Dee waa film Hindiya, waa caqli qaadanaysa maaha.
Garaad, Garaad, question.
Garaad waa garaad inaadeer waa Inaadeer.
Biluu ninkani yahay, biluu ninkani sirdoonka Khaatumo uu u shaqeeyaa.
Niyow, waxaa cajiiba In adeeraan kaa yara dhex galo.
Uu xog ka ururiyaa. Biluu xog ka ururiyaa social media uu
Horta niyow walaa
Naader, khadkaa kaa xun gabadhay.
In adeer khadka kaa yara
Dhegdheere. Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
Dhegdheere khadkaa kaa
Niyow, waxaa cajiiba Ranow, horta sheekadan maanta intaan dhegaysanayay ilaa saaka dhow malaha shifti baan ku dhameeyey, maan u malaynayaa.
Dhegdheere khadkaa kaa xun.
Qoloba waxbay, qoloba meel bay kala dhacaysay qoloba, laakiin dadku niyo way waalaayeen. Qolalka joogay gabadh baa soo gashay. Actually gabadha waxaan ka yara dareemay inaysan reero TikTok ahayn, saa anigu u dareemay. Dadkan TikTok aad u isticmaalan ahayn. Adiga meegay qabsatay. Waxay tiri, niyow ninkan anaa naqaana, ninkan idinku reer TikTokow haddaad ka hadlaysaan, laakiin ninkan anagu haddaanu nahay reer Maraykan mar horaanu iska soo saarnayo. Ninkani WhatsApp iyo waabaan aqaanaayo, WhatsApp iyo buu noogu jira bay tiri. Kadibna dadkii xoogaa sheekada markay bilowday interest may siino. Anu hoos baan fadhiya, moogta qofkaasoo kale in la warayso, su'aalo la weydiiyahay lama weydiino, waa la buuqbuuqay. Kadibna waxaa ninunbaa su'aal weydiiyey oo yiri, oo adigu miyaa taqaanaa buu ku yiri. Markaasaa tiri, haa, waa naqaanaayo, nin baa noogu soo daray qol WhatsAppa. Kadibna maalinunbaa lacagtu bixin jiray, waliba waxaa jira lacagta ugu badan buu bixin jiray. Hadda day lacagta ugu badan buu bixin jiray. Haye, halkaa markay marayso bay tiri, maalinunbaa waxaan isniri guddidii 33da la hadla oo waxaa dhahdaan shir inaan gallay iyo inay tiri ismadaan anugu garanayn, laakiin adigu gruub muhiima ayay reebay lala hadlo. Kadibna dee waa dad isgaranaya, ninkanaa la yidhi waayo, ma fahamtay? Ninkii markii hore qolka ku soo daray baa la yidhi waayo, yaa tahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi waxaan ahay jifuu sheegtay Dhulbaanta. Waa say leedahay hadda, anigu dee run iyo been garan maayo waxay sheegayso. Kadibna jifadii markuu sheegtay, ninkii isaga ku soo daray baa shakiyo oo ku yidhi, nin adigii reer hebel ii sheegtay. Kadibna waxaanu ku nidhi abtirso ina ayaa tahay, misu kahay sheegin ayahaaga iyo waxaaga ha lagu garto. Kadibna uu naga baxay. Sidii buu sheekada markaan aragnay.
No ii kaadi Warba ii kaadi 5G o gabadha Gabadha ma haysa ciwaankeeda horta?
Gabadha ma dhegaysanaysay?
Ma ciwaankeeda ma garanaysaa?
Gabadha
Ma xasuutaa?
Niyow gabadha waxay wadatay xamaal may wadan.
Niw magac
No, caqligaay caqligaa horta sheekaaba ii baxday kowdhe.
Maanta ka hadlaysa qolka soo maha cawo.
Horta ii kaadiya. Wabagaraadu ii kaadiya, wabagaraadu ii kaadiya, wabagaraadu ii kaadiya, hal mar ii kaadiya.
Ha ha.
Caqligaay horta aniga waxbaaba qub yiri kowdhe. Anigu horta Khaatumo Finance Committee baan ku jiraa guddida, ma garata?
Mm,
Intaanan TikToka soo gelin, anigu TikToka mar dhaxaan soo galay moogta caqligaay.
mm,
Committeegana waxaa la soo bilaabay maalmihii adigu February, adigu March meelahaasaa la soo bilaabay.
Ha ha, wakaa gabadhaasaa soo qortay, waxaa la yidhahdaa Almaas, Almaas gabadhan qofaa soo qoray wakaa.
Absolutely, March meelahaasaa la soo bilaabay kowdhe.
mhm.
Marka waxaan xasuustaa gruupka marba isku shaandhayn lagu sameeyo, dhowr qof laga tuuray, ma garatay, la garan waayey. Macnaha ma fahantay? Oo tiraba saddex qof baa la tuuray oo la garan waayey oo la confirm garayn kari waayey cidday yihiin, ma garatay?
Ku soco.
Marka state kastoo Maraykana waxaa ku jira, Maraykan baa ku jira, Canadana way ku jirtaa, waa North America iyo Canada, ma garata?
Waa mhm.
Marka yani saddex qof baa laga saara. Marka waagaa dee TikTokna ma isticmaali jirin exactly qof dadkaasna dee sidan hadda dee TikTok iyo inuu ninkan yahay waxa aniga kuma dambaabi karo, ma garat? Laakiin I'm sure 100% saddex qof oo la garan waayey in laga remove gareeyey, ma garat?
Waa gartay.
Oo caddayntoodii la waayey, ma garata? Oo ku jiray groupka.
Mhm.
Marka bal inantaas inaan same group ku jirnay in kale magaceeda.
Wakaa magacee, wakaa waxa ku gabadha waxaa la yidhahdaa Almaas, dad baa soo qoraya hoos Almaas. Halkaasa ku arkaa hoos shaashadda ku arkaa.
Ah, okay, gabadha magaceeda inaan raadino wey.
Gabadhaasi waxay tiri markii laba reer oo annaga waxay tiri reer buu noo sheegtay, waa dee iyadii ilaahayda, anagu de wixii ku dambaabi mayna mogta, laakiin markii wiilkii ku soo daray ayaa shakiyo oo ku yidhi niyow soo adigii reer hebel ii sheegtay.
Gabadha magac
Marka anu hadda sheekada waxaan ka wadaa dee kii ku soo daray laftigiisaaba khaldano. Inaad hadda raan anu waan ku aqaanaa, nin hayaagaan ku aqaanaa, intaas kun baan ku aqaanaa, TikTokaasaa ka hadashaa, anu TikTokaa ka hadlaa, dadka dee saa waa loo garanaya. Laakiin mar haddaynu issue ka hadlayno aynu hawla gallo, dee inaad waa inaan ku aqaano anigii taqaanid.
Privacy.
Ma fahamtid?
Ah, privacy, privacy haddii laga hadlayo, absolutely.
Ha, privacy haddii la galo oo aan rabo inaan group Khaatumaa iyo community iyo group kugu soo daro, waa ina inaayahaaga iyo ehelka weliba dhulbahantanimo maahina, qadiyadaada xataa waa inaan ogaado. Iska dhaaf inaad dhulbahanta, muhiim ah inaad dhulbahanta tahay xataa inaan sii ogaado waxaad aaminsan tahay.
Absolutely.
Waxaa markaa dadku anuu de waan yaabanaya, dadku xoogaa maxaa ka khaldan in ninkan lagu murmo oo maanta la isweydiiyo oo si caqligu sheegaysay dad baa yaqaano oo dhulbahanta aan u haysan. Dhulbahantu keenu naqaanay 20-ka sane miis ahayn ee kala.
Warheedhe in adeer waa idin sheegay anigu warheedhe inaad hadalkuu dhow yahay waa idin sheegay. Ninkaas waa nin Dhulbaanta, qolkaa 108 qof oo Dhulbaanta baa daawanaya. Wuu la waayi maayo qof yidhahda ninka hadduu ninkaas Dhulbaanta yahay, uu Dhulbaanta runa yahay, uu sax yahay, lama waayayo. Wallaahi bilaahi talaahi lama waayo qof dhaha ninka anaa garanayo waa ina.
Maxaa loo waayey hadda 6 bilood? 6 bilood miya hadda sideed dagaalku intuusan bilaaban baa ninkan la raadinayay. Maxaa loo soo saari waayey, sheeg.
Dee wax macquul dee marka ninku Dhulbaanta maaha, dee run laysu sheega marka wax macquula maaha. Aniga caawa qolkaa igu horeysa, dhegeysta, caawa qolkaa igu horeysa, weliba igu horeysa qolkaa weliba inaa raana usug inaa raana wax isug qolkaaga caawa igu horeysa.
Caqliga caqliga horta sheeko qosol badan baan idinka sheekeynaya dhulmeer wiikaadi.
Markaan magacaan i garan maysid haddaan laakiin dhaho war hebel in hebel baan ahay, halkaa waa laga helaya qof i garanaya de haddaan run isu sheegayna wey. Marka ninka hadduusan Dhulbaantaan dalkan yaan dalkan lagu wareerine, hadduusan Dhulbaantaan raggan difaacaya dee adeer ha caddeyn waxay ku difaacayaan, runtana ha sheegeen haddii isagu sheegi waaye.
Waa run. Waaba intaasaynu isla
Marka
Caqliga
afgaranaaba.
niyo caawa niyo is wareerine niyo halka
waxaan soo
Raano bal
cadaalad keeno.
xasuustay horta documentary yaa daawaday qolyahan ma taqaannaa reernega Maraykanka oo maxaa la odhan jiray KK-ga Ku Klux wax saas kuwii la odhan jiray.
Mm.
Ba hadda kor caalga sideeda Maraykanka waxay u dirtay mid madow ma garatay?
Waa gartay.
Marka umana eeka tiimkiina uu ka mid noqday, ma garatay?
Aye.
Tiimkanna moogtay dee maca dadka madowga waxaas wax kasta way necab yihiin moogta.
Mhm.
Qof madowna waa loo diray oo basaasa, ma garatay?
Mm.
Marka qayb online-ka Abuu markii hore kala shaqayn jiray, ma garatay? Sanbata ka diyaarsaday waa qoladii recruitmentiga lagu sameeyey online-ka lagaga sameeyey, ma garatay?
Waa gartay.
Heer wuxuu gaadhay marka inuu xil qabto, ma garatay? Waana qof madow oo ku dhex jira dadkii, ma garatay? Umana eeka documentary dheer baa laga diyaariyay qosol badan moogta, dadkiina uma eeka tiim ubsan u ekada cunsuriyiin caddaan inuu ka tirsan yahay,
Waa gartay. Waa gartay.
Horta Rano horta Rano
ma garatay?
Mm.
waa runta. Horta Rano inaadeer haddaynu hadda arrinta si aynu negativeka xagga sharka haddaynu ka fiirino, hadda fiiriya, inagu ku xadgudbi mayno, laakiin haddaynuba xagga sharka oo aynu shakiga gelinaba, horta nin Dhulbahantaa isma qaryeeno, isagoo Dhulbahanta ah oo ina hebel hebel ah oo la garanayo oo la yaqaano ayuu intuu dadka dhex gala basaasi lahaa. Hadda fiiriya hadalkayga, waa caqliga saliimka ah.
Laakiin ninku hadduu rabo inuu wax basaaso uusan reerka ahayn, waxaa laga yaabaa in la ogaado. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa inuu isqariyo oo dee uu meeraysto oo laakiin haddii lacalaba uu basaas yahayba, tusaale ahaan, uuna Dhulbahanta yahay, horta isma qariyeen, isagoo ina hebel hebelu uu dadka dhex geli lahaa.
No, 5G horta aniga maqla. Ani horta fiiri, horta ninkan la yiraahdo
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa qaaday rayada soo dhow saaxiib.
Calaykum asalaam.
Ilma adeerayaalow, wax yara tan iyo xalayto waan ujeeda doodan.